Nin sheegay inuu leeyahay 93 moobil oo ah nooca gacanta lagu qaado ayaa xabsiga loo taxaabay. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Booliiska xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa gacanta waxay ku hayaan nin la sheegay in lagu helay 93 telefoon oo gacanta oo looga shakisan yahay in laga soo xaday xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi Jimcihii. Eedeysanahan ayaa waxaa lagu magacaabaa Brian Matthew. Waxaa laga soo dhex qabtay aagga Boblinka loo yaqaano, waxaana ka dambeeyey rag laga soo qaaday saldhigga booliiska ee Kiwara. Warka ka soo baxay booliiska magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in askartu ay ku howlaneed xogna ay dadweynaha ka heleen, taasoo keentay inay daba galeen eedeysanaha ka hor inta aan si gaara gacanta loogu soo dhigin. Ninkan ayaa qol kiraa waxa uu ku lahaa agagaarka Boblinka loo yaqaano. Saraakiisha oo ku howlanaa sirta dadweynaha waxay kala soo baxeen qolkii kirada ahaa ee aagga dhuumaha. Si kastaba ahaatee, tuhmanuhu ma bixin karin sharaxaad la taaban karo haysashada 93-ka telefoon, ayay tidhi NPS oo loo soo gaabiyey National Police Service. Ninkan ayaana la xidhay iyadoo ay maxkamadu sugayso maalinka Isniinta. Ciidamada booliiska ee loo yaqaano NPS ayaa waxay sii waday inay ku booriso dadweynaha inay u soo sheegaan wixii shilala ee laga shakiyo haddii ay arkaan. Ninkan sheegay inuu leeyahay 93-ka moobil ayaa la xidhay, waxaana uu deganaa guri ku dhow meel ay maraan qasabado. Baadhitaanka sirdoonka ayaana lagu ogaaday. Ninkan ayaana waxa uu si fiican u caddayn kari waayey sida uu ku yeeshay 93-ka moobil. Dunida casriga ayaa sas waxaa laga qabaa moobilada iyo sidoo kale falalka loo isticmaalo. Haddaba daawade, arrintan ayaana waxaynu ka baran karnaa inaanad guriga ku haysan karin aalado badan haddii aanad u haysan qiil sharci oo aad ku doodi kartid. Guurad Cunaabi, MMTV,